Munaasabadan abaalmarinada kala duwan lagu guddoonsiinayay ardayda ku guuleysatay tartanka xifdinta qiraa'ada Qur'aanka Kariimka iyo weliba kitaabka Shaadibiya oo ay ka qayb qaadatay taabagelintiisa mu'asasada Majaalis Al-Qur'aan Al-Kariim ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Tartankan oo sanadkii saddexaad la qabanayo waxaa ku tartamay 54 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, waxaana xafladda xiritaanka ka qayb galay culimaadudiin uu ka mid yahay Sheekh Xasan Macalin Ibraahim Alwaajidi oo ah guddoomiyaha mu'asasada Majaalis Al-Qur'aan Al-Kariim, culimaadudiin kale, haween, dhalinyaro iyo marsharaf kale oo xafladda lagu casuumay. Waxaana intii ay munaasabadda socotay lagu soo bandhigay hanaankii ay u dhacday tartanka iyo guddiga maamulayay intii ay musaabaqada socotay. Cabdulaahi Macalin Cabdi, maamulaha jamciyadda Tibyaan oo tartanka qabatay, iyo qaar ka mid ah culimmadii ka hadashay munaasabadda ayaa bogaadiyey kaalinta waalidiinta.
Musaabaqadan waxay ka duwaneed labadii dowr hore oo aan soo qabannay, way ka duwaneed. Waxaan rabaa inaan mahad weyn aan u celiyo sheekhna Alqaari Sheekh Xasan Alwaajidi oo asigana juhdi weyn ka qaatay musaabaqadan taabagelinteeda. Weliba bilakhas waxaan rabaa inaan maaragtay u mahad celiyo mu'asasadiisii oo ah Majaalis Alqur'aan, ayadana qayb weyn ayay ka qaadatay musaabaqadan.
Wax aad iyo aad loogu farxo waaye, wax lagu daydo waaye, dadkana inay iska kaashadaan oo ay gacan ka siiyaan dadaalkan iyo juhdigan. Musaabaqadan ama xafladdan shaqadan lasoo qabtay markaad dib u fiiriso, waxa waaye waxaad mooddaa dowladaha ugu qaali ugu qanisan inay soo abaabuleen.
Waxaa la naga rabaa, walaalayaal, inaan ku dhaqanno oo tadbiiqino, hirgelino. Qur'aanka wuxuuna barayaa akhlaaq fara badan, an natakhallaqa biakhlaaqi alqur'aan, inaan ka dabeecad dhigano Qur'aanka dabeecadihiis, inaan ka dabeecad dhigano. Qur'aanka wuxuuna faraya inaan qaadano, wuxuu naga reebaya inaan ka reebtoonaano.
والجوائز القرآنية العالمية، وقد اجتهدوا قدر الاستطاعة في تقييم أداء أبنائنا وبناتنا المتنافسين في هذه المسابقة النوعية، وسنة الله تقضي بأن البشر.
Gudoomiyaha mu'asasada Majaalis Al-Qur'aan Al-Kariim Sheekh Xasan Macalin Ibraahim Alwaajidi oo soo xiray xafladda ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay musaabaqadaha noocan oo kale ah.
Dhiirigelin weynay noo tahay, diyaaris weyn, isticdaad weynay u tahay liusrat Alwaajidi guud ahaan. Taqriiban 9 min afraadi ayaa ka qayb gashay. Waxaa ka mid ah اثنين min zawjaati oo ka qayb qaatay musaabaqada bilqiraa'aat alcashar, faraca ugu horeeya, ugu weyn. Waxa ugu weyn oo la maalgashto waxaa ugu fiican maskaxda ilmahaada. Ilmaha dhashay inaad wax barto, ku dadaasho. Kelimadaas waxay ku socotaa waalidiinta. Cunugaa dhashay inaad wax barto oo ku dadaasho, khaasatan gabdhaha. Waa la liidaa runtii gabdhaha, laakiin waxaa hubaal ah gabdhaha inay ka xifdi badan yihiin, kana dadaal badan yihiin, kana juhdi badan yihiin ragga. Liajli hadaa marka in runtii la dhiirageliyo waan qabaa, insha Allahu tacaala. Ilmaha aan maalgashanno. Awalan waad ku farxaysaa marka adduunka aad joogto ubada dhashay oo xaafid qur'aan ah oo qur-aanka akhrinayo, bal bilqiraa'aat alcashar akhrinayo. Ani ka waalid ahaan shucuur kalaan dareema. Yani maalan haddaa aragto nin wiil xaafid qur'aan ah oo qiraa'aat alcashara yaqaano, waad ogtahay, waxaad dareemaya inuu yahay qof wiil qur-aanka xifdiyey.
Ugu dambeyntii waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey tartamayaashii kaalimaha hore ka galay tartanka, kuwaasi oo helay lacago iyo abaalmarino kala duwan. Maxamed Macali Xasan Waytka, Warbaahinta Qaranka, Nairobi, Kenya.